Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka waxa uu wajahayaa guuldaradii ugu weyneyd muddo 25 sano ah. Warar ayaan, daawadayaal, idinkaga heenaa. Ruushka ayaa qarka u saaran guuldaradiisii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1998-dii. Haddaba guuldaradan maxay tahay? Falaqeyn ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeyana waan soo qaadan doonaa. Cunaqabateeno dheeraad ah ayaa lagu soo rogay Ruushka. Reer galbeedka tallaabooyin isxigxiga ayay qaadayaan, Ukrainena waa ay kusii dhiirigelinayaan. Wararkii ugu dambeeya ayaan soo qaadan doonaa oo dagaalka Ukraine ku saabsan ee soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ruushka ayaa wajahaya guuldaradii ugu weyneyd muddo 25 sano ah. Ruushka ayaa qarka u saaran guuldaradiisii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1998-dii, iyadoo maanta uu ku egyahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay in uu ku bixiyo 100 milyan oo doolar oo deen ah. Ruushka wuu hayaa lacagtaas, wuuna rabaa inuu bixiyo, balse cunaqabateennada saaran ayaan u saamaxayn in uu deenbixiyaasha siiyo lacagtooda. Aqalka Kremlinka ayaa waxaa ka go'naa in uu ka fogaado guuldaradiisii ugu horeysay tan iyo sanadii 1998-dii, taas oo dhib weyn ku ah sharafta dalka. Wasiirka dhaqaalaha Ruushka ayaa xaaladan ku tilmaamay mid jahwareer ah. Ruushka ayaa u muuqday mid aan arrintan ka baaqsan karin tan iyo markii ugu horeysay ee Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku soo rogeen cunaqabateynta kadib duulaankii uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waxay cunaqabateyntan dalkaas ka hor istaagtay lacagaha ugu jira bangiyada adduunka oo fududeyn lahaa lacagta ka imaaneysa Ruushka ee la siin lahaa maalgashadayaasha daafaha caalamka ku sugan. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay dooneyso in dhammaan lacagaha ay waqtigooda ku bixiso, taasna ilaa iyo hadda way ku guuleysatay. Ilaa 40 bilyan oo dollar oo ka mid ah deymaha Ruushka lagu leeyahay oo dollar iyo yuuro isugu jira ayaa kala bar waxay yaalaan meelo ka baxsan dalkaas. Haddii maanta uu ku guuldaraysto inuu bixiyo lacagahan, waxay noqon doontaa guuldaradii ugu horeysay tan iyo sanadii 1998-dii, dhammaadkii xukuumaddii Boris Yeltsin. Lacagtan dulsaarka ah ee dhan 100 milyan oo dollar ayaa waxay ahayd in la bixiyo 27-kii bishii lasoo dhaafay ee May. Ruushka ayaa sheegay in lacagtan loo diray Euroclear oo ah bangi u kala diri lahaa maalgashadayaasha, balse ay lacagta halkaa ku xayiran tahay, sida laga soo xigtay Bloomberg News, islamarkaana aysan deyn bixiyayaashana helin. Ma aysan helin, ayuu yidhi Jay Oslander oo ah qareen Maraykanka u dhashay oo kasoo shaqeeyay kiisas badan oo deymo dowladeed ah. Suurtagalnimadana waxay tahay in aysan helin haddii aysan lacagtan ku imaan 30 maalmood gudahood oo ka mid ah xilliga loo qabtay oo ah fiidnimada Axadda. Taas waxaa loo aqoonsan doonaa guuldaro. Euroclear ma uusan shaacin in lacagta la xayiray, balse wuxuu sheegay in uu u hoggaansamayo dhammaanba cunaqabateennada. Guuldaradu waxay u muuqatay mid aan laga baaqsan karin. Guuldaradu waxay u muuqatay mid aan laga baaqsan karin markii waaxda dhaqaalaha Maraykanka ay go'aansatay in aysan cusboonaysiin kareebista gaarka ee shuruucda cunaqabateynta oo u oggolaanaysa maalgashadayaasha in ay lacagaha dulsaarka ka helaan Ruushka, taasoo ku ekeyd 25-kii bishii lasoo dhaafay ee May sanadkan 2022. Aqalka Kremlinka ayaa haatan u muuqda mid taasi garwaaqsaday, isagoo 23-kii bishan sheegay in dhammaanba deymaha lagu bixin doono lacagta dalkiisa ee rubles, iyadoo lasoo marsiinayo bangi Ruusha, inkastoo qandaraasyadu Ay ku qoran tahay in lagu bixiyo dollar ama lacagaha kale ee caalamiga ah sida euro. Wasiirka maaliyadda dalkaas Anton Siluanov ayaa qiray in maalgashadayaasha caalamka aysan awoodi doonin inay helaan lacagaha, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee RIA Novosti. Weli ma cadda qaabka sida rasmi ah loogu dhawaaqi doono in Ruushka ku guuldaraystay bixinta deymahaas. Hay-adaha qiimeynta deymaha oo qiimeeya mudnaanta deymaha ee dadka wax deynsada ayaa caadiyan door ka cayaara ku dhawaaqista arrintan, balse cunaqabateennada Midowga Yurub ayaa ka mamnuucay in ay lug ku yeeshaan Ruushka. Taasi ka duwan, deynbixiyaasha qudhooda ayaa ku dhawaaqi kara, waxayna Ruushka ka codsan karaan in uu deg deg u bixiyo dhammaanba lacagaha. Haddii Ruushku uu ku guuldaraysto in uu bixiyo, waxay saari karaan maxkamad si ay lacagtooda uga helaan. Arrintan ayaa saameyn la taaban karo ku yeelan karta Ruushka. Dalalka aan deymaha bixin ayaa waxaan suurtagal u ahayn in aysan deynsan lacago kale, balse Ruushka ayaa haatanba waxaa mamnuuc ka ah in uu wax ka deynsado reer galbeedka kadib cunaqabateyntii la saaray. Waxaa la sheegay in maalin walba uu Ruushku balaayiin dollar ka sameeyo dhoofinta dhuxul dhagaxda la yiraahdo. Wasiir Siluanov ayaana bishii Abriil sheegay in dalkaasi uusan qorshayn in uu lacago dheeraada deynsado. Ruushku waxa uu wajahayaa guuldaradiisii ugu cuslayd uguna qaraareyd tan iyo sanadii 1998-dii. Adiga oo haysta lacagtii aad ku bixin lahayd deymihii lagugu lahaa, haddana aadan bixin karin oo wadankii kugu lahaa aadan siin karin, waa dhibaato culus, ayay leeyihiin dadka reer markaasi Moscow. Waxa ayna madaxdooda ugu baaqayaan in ay si deg deg ah uga maarmaan lacagtaas oo ay si deg deg ah usoo dhameeyaan xiisadda ama xasaradda ka dhex oogan waddanka Ukraine oo Ruushku uu halkaasi ka coleeyey. Wax walba ayaa isbedeli kara kadib markii uu Putin ku dhawaaqo in dagaalka Ukraine lasoo afjaray, islamarkaana uu ciidamadiisa dib uga soo celiyey magaalooyinka ay kaga sugan yihiin Ukraine, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Cunaqabateennada la saaray Ruushka ama Moscow ayaana laga laaban karaa. Midowga Yurub ayaana sameyn kara wax walba oo itaalkooda ah oo lagu yareynayo amaba lagu dhimayo cunaqabateennada adag ee markaasi la saaray wadankan Ruushka. Vladimir Putin ilaa iyo hadda madax adeegiisa ayuu wadaa, laakiinse waxa ay leeyihiin falanqeeyayaashu waxa uu ka helo ayuu quudan doonaa. Waa la eegayaa marxaladda Ruushka uu iminka ku sugan yahay, waxaana inta ugu badan hadda la diiwaan gelinayaa guuldarooyinkiisa tixanaha ah ee kasoo gaaraya dagaalka Ukraine iyo guuldarooyinkiisa kale. Waan idiin la wadaagi doonaa, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Haddaba waxaa kusoo kordhay muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.